Munaasabadani ballaaran oo si aadaa loo soo agaasimay, islamarkaana shahaado lagu gadoonsiinayay arday dhammaysatay koorsada kombiyuutarka, ayaa maanta lagu qabtay hoolka weyn ee Hotel Kismaayo. Waxaana munaasabada ka soo qayb galay waalidiin, arday iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay mid ka mid ah waalidiinta ka soo qayb galay munaasabad.
Ardayda waxaan u sheegayaa ama aan ku waanayaa, waad fiicantihiin, dadaal wanaagsan ayaad qabateen. Waxbarashada waa midda lagu hormaro, waa midda looga baxo rafaadka ama gaajada, waa midda kaa qaado guri mugdi ah, waxayna ku dhigaysaa guri cad. Guri iftiin mugdi ay kaa qaadta, guri iftiin ay ku dhigaysaa. Waxaan rabaa inaan igu
Dhanka kale, ardayda qalinjibinaysa ayaa waxay soo bandhigeen waxa ay barteen.
Software programming, system programming, application program. Examples of application program. Application of software, Microsoft use of products, Office, Excel, Word, PowerPoint, Outlook, and etc. Internet browser like Firefox, Safari, and Chrome. Mobile basis for software such as Pandora for music application, Skype for real-time online communication, and Slack for team.
Hackers. We know that in today world protecting your computer is must. However, there are a number of ways to protect and remove malware, but not ensure your computer is secure.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xiray maamulaha macadka barashada kombiyuutarka Darwiish, Macalin Cabdirasaaq Maxamuud.
Laakiin keliya waxaan doonayaa inaan ku soo koobo. Waxaa jirta xigmad dhahaysa: aqoon la'aantu ma aha inaadan wax badan aqoon, ee waa inaadan wax badan siday yihiin u aqoonin. Macnaha ujeeddadu waxa weeye, qofka hadduu wax yar yaqaan laakiin sida ay tahay uu u yaqaano, aqoon buu leeyahay. Laakiin hadduu waxyaabo badan yaqaano laakiin sida yihiin aanu u aqoonin, qofkaas waxaa la dhihi karaa waxba ma yaqaano. Aqoonta dhabtaa waxaa weeye qofka shayga uu barto, hal maado item keliyana ha noqdee, siday tahay inuu u barto, markaas ayuu aqoon leeyahay. Laakiin hadduu mid kasta wax yar ka yaqaano, siday yihiinna uusan u aqoonin, taas aqoon lama dhihi karo. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdirasaaq Al Cabdulle, Som News, magaalada Kismaayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.